Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwoodhin, culamaa udiinka, akhyaarta iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada ool. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, wixii la dhihi rabo waa la dhahay oo akhyaarta ama nabadoonyada ama siyaasiyiintaa dhahday. Waxaan rabaa kaliya inaan sii kaabo maahane, wixii dhammaan waa la dhahaba. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigaa u dhaarta dalkan inuu madaxweyne ka naqdo ou dadkan cadaaladdiisa iyo dhibkiisa iyo borobaleenkiisa kantarool. Dadka Xamar deggan muddo 2 sanaa waxay ku jiraan baytalcanqabuud ay ku jiraan, baytalcanqabuudkaasoo ah in meelna dhagax looga wareejiyo, meelna in la soo xirto sida xoolihii la gato. Meeshaasaan maraynaa beriga. Hadduu og yahay, waaba og yahaan aaminsanahe, iyo hadduu isdabaalaayo iyo hadday si kale ka yihiin wax, arrintu meeshaasay maree. Afar dhurwaaye, afar nin oo u dhiganta marka xaaladoora la fiirshay iyo say u dhaqmaayaan aan xaaladooro caadi ahaynaa beledka lagu soo deeyey. Shabkaddan dhisan oo garsoorka sheegays oo nin ilaahayaa mahadda lehe Hargeysa laga keena iyo nulkusoo dhex tuura ou dadki gadaayo, oo haddaad tidhaahda war dhibkaana heesta uuna wax ka qabahayn, ou asugu u soo dirsaday ou gadaal ka fadhiya ninkan Hargeysa laga keenay, dhibka Muqdisho heesta kaas koobow ka yahay. Waxaa laba ka ah, ilaahayaa mahaddale, nin taliyaha boliiska oo maalinkii la magacaabay beriga intuu ka dhexday 70 nin oo boliis oo dhallinyaraha oo isdishay, habeenkiina leh bandoobaan sheegay, subaxina ilaahayaa mahaddale askartiisku diraayo. Waa labo. Waxaa saddex ka ah Koonfur Galbeed nin laga keeno xabsiga la geeyey oo dadkii ilaahayaa mahadda lehe qofuu afka ka qabta sambuuqada ina ka qabta neefta ku celshay, iyo qof idoo tabcaaneedo walba xabsi ku jirta umihii ku dhammaystiray. Saddex, nin elaboorka loo dhiibay oo la yidhaahda Hebel Ashkar, oo wax allaale wixii elaboorkaas ka shaqeeyahayo wad magaaladan u dhashay inta ka baxshay dadow Garbahaarey iyo Beled Xaawo ka keenay oo diyaaradaha sida askarti loogu qaadaya loogu soo qaada ku shaqaalaysiiyey. Waxaan cabasho ka nahay afartaas walxaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa og yahaan aaminsannaha, haddausan ogayna hadda ha ogaado. Haddausan wax ka qaban karin dadkan gacmahana ma la'a, aqligana ma la'o, way celi karaan. Sistemaa ilaaliyo haynaa, 7da biloodoo iniin dhimanaa ilaaliyo haynaa. Nimaa nin inta middi ku raacay oo mar walba markuu kasoo daba dhawaado, kasoo daba dhawaado, wuxuu yidhi: "Waryaa, maad iga hertid xawayaan yaa waxaan la ordaa, naftaada xataa waa ku jirta, aniga tuuriyaan wadhaa." War waxa 7da bilood aynu ku xushumay haynaahe, aniga xoogna nuguma yara, xoolana nuguma yara. Haddaadan Farmaajow raggaas naga qaban oodan wax ka dhihin, ilaahayaa mahaddale, wixii mas-uuliyad darro dhaca in 7da bilood leesa sugaayo u malaymaa. Bahashu inay 7da bilood ka soko ay dhali doontaa u malayha, waayo nin la quudaayo oo sidii baabuur soosta ku socoto oo xabsi ku jira ee maalin walba dayn lagu dallacsiihaayo. Ninkan maalinkii la xukumaya 23,000-aa lagu xukuma oo beena, haddana waxuu mara waa 63,000. Ilaahay baan kugu dhaariyee, dalkaad u dhaaratood madaxweynaad ka tahay, masaasa cadaalada mase saasaan kugu dhaarin? War Ilaahay ka cabso, ummadda u cadaalad fal. Madaxweynaad tahay, Ilaahayaa kuu qoray oo naadadiisa kuugu qoray, anugu kuuma qorin. Dadka u cadaalad fal. Haddaana cadaalad fari kalinna, walaalahe, waxba ma qaba kara dheh, iska deg. Waxaan kaa codsaynaa ra-isul wasaaraha kuu soo hor. War adigu dadkaana iyo beledkaanaad u dhalata ee maal cadaaladiisa fiirisa, bare ministeraatato waxbaa ka qaban kartaa. Waa adiga ilaahayaa mahadda leh, corona virus iyo walax adduunyadii dhan dhib ka jira adiga isku mashquulaaye, dhibkaas Ilaahay baa wax ka qaban kara, ma adigu wax kama qaban karta. Dadkan cadaaladiisa iyo beliiskaas dhibka lagu haayo iyo ilaahayaa mahadda leh, ninkii lahaay soonka falligiisaan hal saac usoo hormarshay bandowga markii la cibaadaysa lahaay, yaa khayro wax ka qabo. Adaa keen bare ministeraa tahay beriga, adaa dadkan iskale, ra-isul wasaaraa tahay, waad ku xisaabtamo haysaa. Aniga waa ku xisaabtama, waxaan leeyahay nin Hawiyaha loo dhiiba waxa hal xaba kama jirta haweynimadaada bay kursigaad ku fadhida, hadaadna noogu fadhin waa qaadacnay sharciya, waa qaadacnay. Haddaadan kursigaad ku fadhida nagu matelayn oodan dhibka naga celihayn oodan wixii anigu aan qabna noo sheegayn, waa ku qaadacayna, ban ku sheegi mayno. Walaalow, fadhiga ka kac, naga celi, cadaaladda fiiri, ninka elaboorka jooga fiiri.
Ninkan baliiska aad u dhoobto, koofiga iyo soo toosista, Ilaahayaa mahadda lehe. 10kii damboo soonkaa lagu jiraa, waa la cibaadaysa lahay, ilmaa iid loo gada lahay, habeenkii koobahay halkii saacoo bandoobaa u sheegay waaguga dhiganta. War waddamadii gaalada u joogtay oo muslimka yar kula abuuray aa dadkii islaamka ay fasaxoo yidhi iidaa la joogaha, muslimku si fiican how iida, laakiin wax 100 ka badaya isu tigi. War adigu muslimaad tee maad dhahdid. Midda kale, yaa u xil saara gobolkan Banaadir? Aawa Cumar Finish? Aawa Cumar Finishaa loo dhiibo gobernatoore ka oho u dhashee, ma u ka hadlo? Aawe ya Ilaahay ka cabsadha. Cumar Finishow, haddaadan ninkan koofiga weyn lanaga celi karin, adiguna Ilaahay yaa mahadale wax ma qaba karadhe oo gadaal lagaga dheganya. Haddii kale ninkaan naga celi. Ninkaan waxaan rabnaa inaan iidno, inay ilmahaynu iidaan, inaan Ilaahay yaa mahadale ilmaha iid loo soo gato, in xalwo la doono karo, in buskud la doono karo, inaan isi soo salaami karno, mashxaradi karno. Ilaahay baa nagu waajibiyey. Waayo dadka islaamka waxaa laga rabaa inay isu hambalyeeyaan, inay isu, Ilaahay yaa mahadda leh, dhar qurxoon iyo guntadaan, meel barxaan had isaga dukado. Aniga barxada waaweynaan qabnaa, Ilaahay baan ku kalsoonnahay. War nin la leeyahay dhimashaa laga cabsaa haddii la yidhi ee la leeyahay cibaadaysa ma kartid, haddii la dhimaa waa la cibaadaysan jira, saa Ilaahay la tuugi jiree. Yaan la cibaadaysan iyo waa la dhimaa intaad isu socotaa isma qabato. Waa inay culummada ka hadasho. Bay waxa laga hadlaya waa dhimasho. Dhimasha markii la sugaayana, qofka uu geeri sugaayo, waa inuu Ilaahay baryo, uu yidhaha: "Ilaahayow, adaan kugu xidhanahay, adaa i abuurtay, meeshaad rabti ugu aadso, ilaa wax kale kuuma furo, intaasaa kuu furo." Waa inay culummada Xamar joogta ka hadasho. Waa in Ilaahay mahadale fadhiga laga kaco. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan 7da bilood la isla gaarin haddaadan afartaas nin oo Ilaahayaa mahadda leh beledkan qabsatay oo nin la arkaba si ku qabsaday haddaadan naga qaba, maxkamadulmahaas ma joogto. Waa maafiya isu tagtay. Ilaahayaa mahadda leh, wasiiraan xakumin oyna hoos tigin oyna warkiisa yeelayn. Waa shirkad isku xiran oo Ilaahayaa mahadda leh ninba wuxuu rabo asagu inya soo fushado oo dadka ku ganaaxdo. Farmaajo, fadhiga ka kaco. Haddaadan ka kicinna, wallaahi maaday biyo kugu imaa. Waana mahadsantii.